Hay-adda samafalka ee Camuud Foundation oo ka jawaabaysa baaqi ahaa in loo gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen ku nool xeebaha gobolkaasi Awdal ayaa 480 qoys ay raashin gaadhsiisay deegaanada ay ka midka yihiin Lughaya, Biyo Garaac, Karuure iyo Laan Cawaale, taasi oo hay-adda Camuud Foundation ay sheegteen in mar kasta ay diyaar u tahay siday uga qayb qaadan lahayd dadka ay abaaruhu saameeyeen. Gudoomiyaha Geeska Afrika ee hay-adda Camuud Foundation, Cabdiwahaab Cige Axmed, oo ka wakiil ahaa deeqdani, ayaa dadka abaaruhu saameeyeen ee deegaanadaasi ku nool gaarsiiyey. Gudoomiyaha hay-adda Camuud Foundation Geeska Afrika oo halkaasi ka hadlay ayaa waxauu faahfaahin dheeraada ka bixiyey raashinkan ay hay-adda Camuud Foundation bixinayso, waxnuu yidhi:
Waxaan hadda joognaa oo ku sugannahay xarunta degmada Lughaya, magaalada Lughaya ayaan joognaa. Waxaan u keenay runtii, anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Camuud Foundation, raashinkii aanu ugu talagalnay ka jawaabiddii abaaraha ku dhacay eeriyadan. Waxaan ugu talagalnay maanta ama maanta ilaa berri waxaan qaybin doonaa ugu yaraan 4 goobood oo degmada Lughaya ka mid ah ayaan raashin sidan oo kale ah aan ku qaybin doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan halkan ku wareejinaynaa raashin 85 qoys ah ayaan raashinkooda halkan ku wareejinaynaa. Deegaanadii aan maanta raashinka ku wareejinayna bay ka mid tahay. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay, dhulku waa abaar runtii, roob ma laha, laakiin waxaan Ilaahay baryaynaa inuu gacantiisa lagu dhergayahay in Ilaahay subxaana wa tacaala samadiisa inoo furo oo au maaragtay madarkiisa inoo sii daayo, arladana nimco Ilaahay inooga soo saaro. Waxaan joognaa tuulo magaceega la yidhahdo Cawaale. Cawaale waxay galbeed ka xigtaa magaalada Lughaya, ugu yaraan malahaas ma aqaan, 30 kilomitir baan odhan karaa ayay galbeed ka xigtaa. Badda geerkeygay saaran tahay. Deegaan wanaagsan oo aad u qurux badan oo runtii aanan dhulkaba kusoo arag baan jooga. Waxay ka mid tahay tuulooyinkii aanu maanta ama dadkii xoolaha iyo abaarta ku dhacday ee jawaabtii abaarta aanu ka bixinaynay. Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Camuud Foundation, runtii meelo badan baanu soo marnay. Haddeerna waxaa 150 qoys raashinkood ku guddoonsiinaynaa duqeyda iyo hayr tuulaha iyo xildhibaanka deegaanka maaragtay Karuure. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa subxaana wa tacaala inuu noo fududeeyey, uu noo dhib yareeyey. Halkana aanu haddeer si wanaagsan u soo gaarnay. Bulshadii waa tan joogta, odayaashii waa kuwana, raashinkii waa ka yaalla. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo inaan si qurux badan u gaarsiin doono haddeer. Waxaanan hadda guddoonsiinayaa duqeyda iyo xildhibaanka oo wada socda iyo hayr tuulahaba inay nagala wareegaan raashinkii sida quruxda badan laan usoo gaarsiinay.
Sidoo kale dadka ay gaadhsiisay hay-adda Camuud Foundation raashinkan kala duwan ayaa ka mahadnaqay.
Aad iyo aad bay ugu mahadsantahay hay'adda Camuud Foundation, taasoo waayadanba ku hawlanayd siday walaalahood uga taageeri lahaayeen.
Inamadii aad noogu soo dhiibteenna wayna soo gaadhsiiyeen oo iyaguna 100% bay mahadsan yihiin.
Waan haynaa raashinkii Camuud ay noo keentay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaa ay sheegeen boqol, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadlay, annagoo mahadinayna tuulada Lacabale haddaan nahay waan haynaa, way noo keeneen.
Wixii ay noo keentay hay'addeeda walaalahay Camuud ay noo keentay waan ka guddoonnay, way noo keentay, waanan haynaa.
Maaha markii ugu horeysay ee hay-adda samafalka iyo Camuud Foundation ay deeq raashin ay ka qaybiso xeebaha gobolka Awdal, balse tani waxay qayb ka tahay dadaalada ay ku jiraan siday u caawin lahaayeen dadka ay abaaru saameeyeen. Maxamed Xasan Ismaal Shadbere, wararka telefishinka Ariel, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.